Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo Khamiista 8-da Oktoobar soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ardayda ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Munaasabadda qalinjabinta oo ka qabsoontay hoolka xarunta jaamacadda ee magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, maamulka degmada Wajaale, siyaasiyiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Professor Cismaan Yuusuf Magan, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood u hambeliyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacaddani.
Markii aan eegay dastuurka Somaliland ee maaragtay qeexayay in waxbarashada tacliinta sare kor loo qaado, markii aan arkay maamulka iyo dean of academicska iyo registrarku warbixinta ay soo gudbiyeen, waxaan maanta hortaada ka qirayaa ardayda hortaada taagan in ay buuxiyeen shuruudihii digriyada iyo dibloomooyinka ee ay maaragtay loogu talagalay kuliyadaha ay ka qalinjabiyeen, ayna mutaysteen maanta laga bilaabo in ardaydaasi la siiyo shahaadooyinkoogii, hadday digrii tahay iyo haddii dibloomooyintii haddii yihiinba. Markaa waxa weeye ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waa dufcaddii sideedaad.
Inkastoo ardayda dhiganaysa iyo ardayda sanadkan form fourada ka baxday ee aanu ku xisaabtamana ay aada u badan tahay, waxa aan jaamacadda garanay ka maamul ahaan inaanu qayb kira ah u kordhino oo dowladda hoose Wajaale bixinayso, maadaama limidkii ardaydu aada u kordhayo.
Waxaan u hambalyeynaa waalidiinta ardayda iyo ubaxaa wakhtiga geliyey ee ku soo tabcay ee Ilaahay ku asturay noloshooda quruxda badan leh iyo waxbarashadooda iyo heerkaaba inay soo gaadhsiiyaan. Ugu dambayn waxaan mahad ballaadhan u diranaa ardayda qalinjebinaysa oo leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda hal baan leeyahay: dadaalka iyo sharafta qiimaha leh halkan ku joogtaan waxaan filayaa waalidkiin ayaa kow ka ah. Haddaydaan haysan waalid idinsoo barbaariya oo halkaa idin soo gaadhsiiya, halkaa ba idin soo gaadhay. Marka hore Ilaahay u mahadnaqa, mar labaadkana waalidkiin u mahadnaqa.
Facultykii agricultureka ahaa ee beeraha ahaa, facultykaa ha lagu daro, waayo sababta halkan marka aad tidhaahdaan waa magaalo cagaaran, haddana cagaarkii aanay jaamacaddeedii ka muuqan, waxay noqonaysaa dee waxba kama jiraan.
Ardayda qalinjabinaysa waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maaha dhammaadkii waxbarashada, waa bilowgii qofku uu ku galaayay waxbarashadii uu soo bartay inuu uu adeegsado, sii kordhiyo oo aanu weligii ka hadhin. Waxbarashadu ma dhammaato weligeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Anigu waxaan halkan markii jaamacaddan la furiyo waan imi, alxamdulilah. Adiga maalinta waxa waan imi Siiraayo, markaa laba guddoomiyaan laheen, waa intaan la dalcinayso og tahay. Maanta igu xigta dee maalinta waxay ahayd meel iska qarbaqaba ah oo jabad bay ahayd, jabadka reemiyiga mala garanaysa maanaysaan. Maantana alxamdulilah waa aniga aragay quruxdeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnay Ilaahay wey. Waxaynu ku helnay waxa weeye waa talada dalkiinii magaalada gacanta gashateen.
Gebagabadii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ardaydaasi halkaasi kala dardaarmay.
Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihiina wale maanta halkii qalin jebinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk. Waxaa kaloo bogaadinaynaa ama u ducaynaynaa macallimiinta jaamacadda iyo maamulka iyo maarata iyo profeseerka, guddoomiyaha jaamacadda, oo iyaguna runtii kuwa mudan aynu u hambalyayno ama u ducayno, aynu arkayno midhaha inay soo saareen kuna soo dadaaleen muddadaas.
Dhinaca kale, markii munaasabadaasi laga soo baxay ayaa Codka Bariga Afrika dareenkooga la wadaagay qaar ka mida macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Timacadde.
Xagga Wajaale waa dufcaddii saddexaad ee digrii ku dhammaysata Wajaale gudaheega. Ardaydu juhdi iyo dadaal badan iyo xilli wakhti adagoon isla soo marnay, haddana maanta farxad iyo shucuurtayda ka muuqata ayaanan qiyaasi karayn.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.